Well, look, the salary of Congress has been frozen since 2009. When you adjust for inflation, a member of Congress today is making 31% less than they made in that year.
Xildhibaanadii Republikaanka ahaa ee xisbiga Donald Trump ayaa si cad hadda u qeexay ama caddeeyey in doorashooyinkan midtermska ah laga guuleysan doono aqlabiyadda labada aqal, waa Koongareeska Mareykanka ama baarlamaanka rasmiga iyo weliba sidoo kale Senatka. Labadaba aad ayay muhiim u yihiin, balse waxaa muuqato inay toos u qireen ayaga oo hadda u campaign garanhayo lacagta Koongareeska Mareykanka la siiyo bishii iyo weliba sanadkii ilaa iyo 174,000 oo doolarka Mareykanka lacag gaarayso, markii la qaybiyana bishii noqonayso 14,000 oo doolarka Mareykanka lacag ka bad noqonayso, ayaa sidoo kale qolooyinkan waxay leeyihiin naguma filno ee hanaloo kordhiyo. Taas ayaana cadayn ka dhigayso in qolooyinkan Republikaanka ah waxyaabaha ay u rabaan in lacagahan loo kordhiyo, sidoo kale maadaama hadda ayaga ay aqlabiyadda haystaanna, ay rabaan in ay micnaha dhaqangal ooga dhigaan, sidoo kalena loo ansixiyo, labada aqalba ay u marsiistaan, maadaama labada aqalba hadda iyaga ay ku badan yihiin. Ay rabaan lacagtan ee Koongareeska Mareykanka ee frozenka ah. Marka waxay rabaan in labada aqalba ay marsiistaan systemkan lacagaha Mareykanka. Sidaa ognahay, Koongareeska Mareykanka labada aqal ay qaataan waa frozen ilaa iyo waqti dheer, oo intaas ayay qaadan jireen weligoodba labada gole. Sidoo kale wasiirada waa frozen, ayada laftirkeeda lama bedelo. Wixii dhacdhaca ah micnaha isheegay oo si hoose xisbi ahaan ay u qeybsanahayaan ama ayaga ay ka wada hadlahayaan oo dowladda micnaha si caadi ah aana lagu soo bandhigayna waa meesheeda, balse mushaharka saxda ayaa intaasa 14,000 oo doolar bishii, sidoo kale 174,000 oo doolarka Mareykanka ah sanadkii noqonayso. Taas lacagtaas oo sidoo kale 50% dadkan Amerikaanka ah micnaha dadaalka u galo in ay micnaha sidoo kale shaqooyinka hoose ka shaqeeyaan, dadka Amerikaanka ay work hardka sameeyo ama hardworkingka ah. Sidoo kale shaqooyinka micnaha averaging markii la sameeyo lacagahaas waxuu soo dhow xataa aysan qaadanin ayaa waxay rabaan in lacagahan loo kordhiyo. Hadda sababta ay u rabaan in loo kordhiyo waxaa weeye, waxay ogaadeen termkoodii in uu collapse noqday ama termkoodii uu dhammaanahayo, oo sidoo kale micnaha isheegay aysan dib dambe intooda badan ama badankood dib dambe loo soo dooran doona ay sidoo kale ogaadeen qolooyinkan cunsuriyiinta Republikaanka ee xisbiga Donald Trump. Marka waxay sameynayaan, waxay rabaan in ay labada aqalba baasmariyaan lacag kordhin, micnaha threshold in lacagaha loo kordhiyo. Sidoo kale businessyada Mareykanka ka jiro iyo weliba investment inay sameysan karaan, inay businessyo ka qayb qaadan karaan, inay micnaha isheegay ayagoo siyaasiyiin ah lacagaha micnaha isheegay si lacagaha si loogu kordhiyo, sidoo kale in ay manfacaadsan karaan si markay retire noqdaan. Adigu waa sidii oo dadban. Marka sidaasi si lamid ah, Donald Trump markii uu China kasoo noqday ayaa wuxuu si cad u sheegay, isla markii uu China kasoo noqday, tripkii uu China ku aaday, waxyaabaha laga wareystay oo Donald Trump wareysiga ku jiray aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah Donald Trump in la weydiiyey doorashooyinka midtermska inuu ku guuleysan doono iyo in kale. Wuxuu si cad u sheegay, "I don't know," ma ogi, micnaha kama micnaha ma saadaalin karo weye. Taas waxay ka dhigan tahay in Donald Trump waxyaabahan uu saxiixayo, heshiisyada arrimaha dibadda ah sidoo kale uu gelahayo, in dadkii ay ku noqdeen fed up, ay ku daaleen. Sidoo kale qodobadii uu kusoo ololeeyey ee ahaa inuusan wadan shisheeye weerar ku qaadaynin Maraykanka wixii hadda ka dambeeyo ee doorashadii kii, sidoo kale xildhibaanadiisa ay kula soo ololeeyeen, inkastoo hadda qaar badan oo kamid ah xisbiga ay ka resign gareeyeen ama ay ka baxeen. Sidoo kale qaar badan oo kamid a weli uu ceerceersanayo Donald Trump, uusan rabin in ay macnaha kusoo baxaan kuraasta muhiimka Koongareeska. Sidoo kale wasiiro badan ay xilka ka tageen, ay iscasileen. Marjorie Taylor Greene wadanka dhanba ay ka guurtay ayada. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago ninka lagu magacaabo Mike Johnson oo ah speakerka ama afhayeenka baarlamaanka ama Koongareeska Mareykanka iyo weliba guddoomiyaha ah, oo micnaha kasoo jeeda sidoo kale gobolka Louisiana, oo qiray si toos ah asaga laftirkiisa in micnaha isheegay halis weyn ay tahay haddii midtermka looga guuleysto qolooyinkan Republikaanka ah, inay halis weyn ku tahay Donald Trump, sidoo kalena madaxtinimada uu si automatic ah u waayi doono ama xilka looga xayuubin doono sababo la xiriiro.
Documentiyo ee qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay diyaarsadeen oo isbiirsaday oo aruuray, oo sidoo kale Donald Trump lagu impeach gareynahayo, faylalkii Epstein, maadaama labada aqal ayaga ay u badanahayaan qolooyinkan dimuqraadiyiinta, faylalkii Epstein si buuxda loo soo bandhigi doono oo meel kastana lagu daabici doono, dadka shacabka caadi loo tusi doono, taas oo Donald Trump ku qasbi doonto xitaa asaga oo micnaha wax pressure zaa'ida aana la saarin. Faylalkaas oo lasoo bandhigo keliya ayaa ugu filan micnaha asaga oo micnaha caadi ah uu resign gareyni, sidoo kalena xabsi in uu geli doono asaga, wasiiradiisa, xildhibaanada qaar in xilka sidoo kale laga qaadi doono, la impeach gareyn doono ama la invoke gareyn doono sidoo kale cutubyo dastuurka Maraykanka ka mid ah oo micnaha ishaga ogolaanayo qofka haddii treason uu micnaha sameeyo, sidoo kale dembiye waaweyn oo kuwan hadda Donald Trump lagu haysto oo kale ah, dembiyada sidoo kale document gareysan oo qolooyinkan ay documentingka ku sameeyeen ama ay diyaariyeen qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, waxyaabahaasi oo dhan in lala tiigsan doono oo micnaha ay ka qabjabeen ayay taasi ku tusaysaa. Marka warii dhammaantiis Donald Trump iyo weliba xildhibaanadiisa Kongareeska Maraykanka ka tirsan ee Republikaanka ah oo micnaha ishagay qabjabay oo siyaasadda micnaha inay kusii jiraan iyo in kale aana kala jeclayn, hadda desperate ah. Sidoo kale Donald Trump oo si cad u sheegay wax yar horta muuqaalka lacag doonka ah oo qolooyinkan ay ku doonahayaan in lacagta loogu badiyo, maadaama termkoodii uu dhammaanahayo, sidoo kalena aan la hubin inay soo noqon doonaan aqlabiyad. Sidoo kale chance-kan hadda ay haystaan inay ku ansixiyaan in lacagaha ay kordhistaan inta u hadhay ee micnaha isheega bilooyinka ah hadda doorashada midtermska ama doorashooyinka midtermska ah ee micnaha Congresska iyo weliba Senatka lagu soo dooranahayo. Keliya waxaa ka hartay maalmo kooban ama bilo kooban ayaa ka hartay, oo bisha 11aad, November 3deeda, meesha lagu gaaro doorashooyinkaas waa ay qabsoomahayaan, waana lagu kala bixi doonaa. Qaar badan oo kamidana ka hor ayaba dhici doonaan, June inay dhacaan ayaa sidoo kale la filahayaa doorashooyinka qaar midtermska. Gobolada qaar way soo kala horeeyaan gobolada, marka kama dambeys laakiin waa 3rd November meesha lagu gaaro in lagu kala bixi doono. Bal waxyar aan idinla wadaago qolooyinkan uu hogaaminahayo speakerka aqalka Congaresska ama afhayeenka Mike Johnson, ninka lagu magacaabay Republikaanka ah, ajendahan uu dabada ka riixayo ee lacagaha loogu kordhinayo aysan sidoo kale ku raacsaneyn qolooyinkan dimuqraadiyiinta ama ay qaadacsan yihiin oo ay diidan yihiin lacagahan in la kordhiyo, maadaama ayaga micnaha ay isku daneynahayaan, maadaama termkoodii uu ka dhammaanahayo, ayna hubin inay dib usoo noqon doonaan.
Well, look, the salary of Congress has been frozen since 2009. When you adjust for inflation, a member of Congress today is making 31% less than they made in that year. It goes down every year. And over time, if you stay on this trajectory, you're going to have less qualified people who are willing to make the extreme sacrifice to run for Congress. I mean, it's just people just make a reasonable decision as a family on whether or not they can come and move to Washington, have a residence here, a residence at home, and do all the things that are required.
Can you imagine? Wuxuu ka fikiraya markay retire gareeyaan lacagihii ay ku noolaan lahayn, lacagaha naloo kordhiyo si aan businessno ugu abuurano markii aan xilka ka degno, ama macnaha isheegay sidoo kale Congaresska aan iska macnaha isheegay qaar badan oo kamid ah ama ay duqoobaan oo Congaresska iska casileen, lacagahan si aan ugu isticmaalno businessyo kale iyo waxaas oo naloo kordhiyo, oo cad waay macnaha isheegay oo hadal aana gambasho lahayn ama maraamarsiyo lahayn. Sidoo kale waa kan isla asaga speakerka aqalka Congaresska ama afhayeenka oo dhahayo haddii looga guuleysto aqlabiyadda midtermkan looga guuleysto, Donald Trump waa u dhamaatay.
If we lost the midterms, heaven forbid, if we lost the majority in the House, it would be the end of the Trump presidency in a real effect. So we've got to keep this going.
They know 100% marka in Donald Trump la impeach gareyn doono, in dhammaantood sidoo kale xabsi lagu guri doono, qolooyinkan dimuqraadiyiintana ay wax naxariis ama jaxanjaxa aysan u muujin doonin haba yaraatee. Sidoo kale wareysiga Donald Trump markii uu China kasoo noqday laga qaaday aan idinla wadaago oo lagu weydiiyey in doorashooyinka sidoo kale uu ku guuleysan doono oo iyo in kale, ama uu dhahayo sidoo kale micnaha war uma hayo, taas oo ka dhigan qabjab iyo weliba sidoo kale in uusan diyaar u ahayn inuu arrimahaasi ka hadlo, maadaama uu sii ogyahayba in labada aqalba looga guuleysan doono xisbigiisa.
You think you're going to win the midterms?
I don't know.
You see, I don't know buu leeyahay. Marka Donald Trump iyo qolooyinkan way isdhiibeen, waxay marahayaan galaangalkii ugu dambeeyey lacagaha naloo kordhiyo, micnaha markii termkeena uu dhamaado lacaga aan sii cunno, aan kusii noolaano, hana loo kordhiyo ayay marahayaan. Hadda heerkaas ayay garaacahayaan. Midtermkii maalmo kooban ayaa ka dhiman doorashooyinkii madaxtinimo. Sidoo kale Donald Trump iyo weliba xisbigiisa way ka niyad jabeen tii madaxweyne.
Ninka ugu cadcadna waa Gavin Newsom oo ah governorha California. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, wax fikirkaadan loo wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar, waana mahadsan tahay.